Walow dadkii qanciyo dhammaan loo qushuucay aragtida qoraasiga daymado quraba indhuhu ku qaboobayaano dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo Shamsulbaadiye waa loo qiray. Abaayado qiimo gala qaalinahayn qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsulbaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam, dukaanka Shams Albaadiya.
Waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu tali doono. Jumlo iyo tafaariikhba waad ka helaysaan dukaanka Shams Albaadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka. Yaan la moogaanin dukaanka Shams Albaadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shams Albaadiya. Dukaanka Shams Albaadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aan naga daawanaysaanba, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada saacadahan oo kale nooga barateen. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaad uga barateen kaalmaha suugaanta. Waxa aan caawa idin hayaa suugaan tii ugu mucroonayd. Abwaan qaaliya ayaa caawa marti iigu ah. Laynka telefoonada way idin furan yihiin, waad nagala soo qeybgeli kartaan. Haddaan iskiin baro martidayda, waa abwaan Maxamed Yaxye oo ka tirsan abwaanada da-da yar ee Soomaaliyeed, isla markaana sameeyey heeso aada u fara badan, suugaantiisuna ay aada u badan tahay, iyadoo isugu jirta maansooyin iyo heeso. Daawadayaal, waxaan jeclahay Maxamed Yaxye inta badani dadka way taqaanaa, ha yeeshee had iyo jeer waxa ay dadweynaheenu jecel yihiin inay ogaadaan abwaanka ama fanaanka markaas martida u ah ee indhahooda ay ku hayaan, inay ogaadaan waa kuma, goorma ayuu kusoo biiray badda fanka, halkee ayuu ku dhashay, halkee ayuu degan yahay. Idinka iyo Maxamed Yaxye ayaan idin kala bixi doonaa. Maxamed, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay, waan mahadsan tahay inaan ka qayb galo maanta martida Somali Cable. Waxaan leeyahay guddigii waad salaamantihiin, shaqaalaha, howlwadeennada, farsamayaqaaniinta, adigoo Deeqa ah iyo ninaan saaxiibnayo oo halkan wariyeweynka ah, ummadda Soomaaliyeedna wax ku ool u ah, qayb muhiimana ummadda u haya, oo Abuukar Cawaale, oo aan si saaxiib khaasa nahay, isla soo kornay dugsi qur-aan ilaa yaraanteennii ilaa intaan isnaqaano. Waxaan leeyahay Ilaahay ajra kaas iyo wanaagga aad Soomaali u hayso.
Maasha Allah.
Hadaa intaa uga baxo, horta aad baa umahadsantihiin, waana ku dhowahay barnaamijkiinan. Abwaaniin fara badan baa jira, abwaaniintii naga horreeyana aad baan u salaamayaa. Anigu marka abwaan la waayaan horta marka hore ahaan jiray abwaan, laakiin hadda haddee 70 hees heesahii gaareen, marka ma qarin kara hadda.
Laakiin badanaa abwaanada
Marka waxaan dhihi jiray waagii hore, waxaan dhihi jiray marka abwaan la waayo wax qora Ayaan wax qori jira, laakiin hadda mar hadday 70 gaareen, dadka waxay leeyihiin ya.
ayaa la yeedhaya. Wallaahi abwaanada laakiin waxaan ku jeclahay ka ugu weyn iyo ka hadda bilaabay, mid waliba ma jecla inuu faano oo yidhaahdo abwaan baanahay.
Maasha Allah. Anu abwaan muhiim.
Iyo maxaan ku yidhahdaa, maansooyinkayga number one, inkastay iska jiraan oo dee dad ad ay dadku kala jaad yihiin.
Absolutely.
Aad baan ugu faraxsanay Maxamed Yaxye, anigoo muddo dheer ku daba jiray inaad maalin aan kula kulmo, inaad maanta igu soo sharafto.
waqtigaa sidaa qoray. Waqtigaa sidaa qoray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Maxamed Yaxye, bal inaad dadka horta intaynaan maansooyinkaaga iyo barnaamijka u gelin, dadka waa istaqaanaan inta badane, bal daa-yarta inaad isbartid.
Okay, anugu waxaan leedahay Maxamed Yaxye, sida idiin sheegtay Deeqo, waa wariyaheena qaaliga ah. Waxaan deganahay halkan London, dalkan Ingiriiska. Muddo aan ku noolahay halkan. Ka horna waxaan deganaa jiray Talyaaniga, dad badan oo reer Talyaani ana aada isu naqaano. Ka horna waxaan ku dhashay oo aan kusoo koray Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Hodan Siigaale. We love you.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Yaxya. Suugaantaadu aad bay u fara badan tahay, heesahaagina hadda 70 bay gaadheen.
Aad bay u badan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta heesaha aan sameeyey fanaaniinta qaaday oo aan rabo guddigood inaan halka ka wada salaamo. Ma soo koobi karo, aad bay u badan yihiin, waa ilaa iyo 54 fanaaniin.
Waxaynu Salaami doonaa marka aan barnaamijka xidhayno. Run ahaantii suugaantaada anigu aad baan u xiiseeyaa.
Maasha Allah.
Dad friends aynu nahay, waanan ka dheragsanahay. Waxa aan jeclahay hees aada leedahay oo hadda aan soo bixin weli oo hooyo inaad nooga bilowdo.
Maasha Allah.
Waayo hooyo waa lafdhabarta ummadda.
Waa halku ka bilaabmo Nolosha halka ka bilaabanto wey.
Lifeka iyo nolosha.
Hooyo la'aanteeda lama gudi karo, lama noolaan karo. Hooyo fanaaniin badan baa u heesay, abwaaniin badan baa u qoray, waan halka lagu soo koobi karin. Anna dee kuwaa un baan isleeyahay gadaal safka Safka
Dabcan hooyaa ku dhashay. Jacaylka hooyada wuu inagu wada jiraa, laakiin qof nasiib leh unbaa wuxu tirin karaa.
Absolutely. Anigu waxaan ku bilaabay heeska, waa heesaas u dheer. Waxaa laxanka sameeyey Cabdi Baadil, ah musician, fanaan, laxamiiste, abwaan, gobolada berin ahaan jiray.
Aad baan u salaamayna Cabdi Baadil.
Cabdi Baadil, maasha Allah.
Fanaan qaali ah.
Waa fanaan qaali ah. Waxaan ku bilaabay: haddaan holiyo heesta, maansada iyo heelada, kaga hadlo dareenkan kugu hayo qalbigayga, macnaha ma helo goori ayaan darajo kugu haboono, habsamo ku yidhaahdo, hadiyad kaaga dhigo hooyo. Macnaha wax walboo wanaagsan haddaan xataa ku sheego hooyo, ma awoodi inaan weli, waxaan isleeyahay weli waxbaa ka tagtay. Marka waxaan is haddaan isku dayo, haddaan holiyo heesto, maansada iyo heelada, kaga hadlo dareenkan kugu hayo qalbigayga, ma helo goori ayaan darajo kugu haboono, habsame kugu idhaahdo, hadiyad kaaga dhigo. Cirkoo ceeryaamo huwan, xidigaan harin ifkiisii ka horeeya khayrkii baad hooya iga dhigan tahay, ama gudcur habeenoo dayax nuur hibeeyo sida loo hiloobaan adigun kugu hadaaqaa. Cadceeddaa huraysa, geedka harka weyn lahu umiyuhu ka harsadaad hooyo ay la mid tahay, ama hogasha da'aysiyo hugunkiiyo dabeelaha hoyga laga dugsadaad hooyo iga dhigan tahay. Dunidan hagardaamadeeda adigaana hareer marsho, hagistaada quban baa habowga naga saaray. Marka waxa waaye waa meeshuu ka bilaabmo ree familku iyo ilmaha meesha ka bilaabmaan. Hooyo waa wax meesha keliya looga daydo, waxa wanaagsan markaa samaysana kuu qoslaysa, wax markaa samaysana kaa celinaysa, macnaha hawga taasaan ula jeeda. Kama daashid hawsha haddaan inuun xumahay inay iga weecato hooyo ku hamiyeen waa adiga. Macnaha haddaan 9 saac habeenimo saq dhex soo tooso, haddaan maalintii oo dhan ay daalan tahay ee igu mashquulsaneed, haddana markay seexato, markaan soo kaco xataa mas dhehaysid way daalan tahay, iyadoo ku diyaara ayay markiiba ku qabanaysaa, dhabta kugu qabanaysaa, ogaanaysaa xaaladaada, scan ku samaynaysaa. Haddaa baaha qabtina ay ku siinaysaa naaska, haddaa xanuunsan tahayna ku raadinaysaa wax xanuunka kaa dejiye markaas.
Haday xanuunsan tahay xataa.
Hadday xanuunsan tahay xataa, hadday daalan tahay xataa, kama daasho hawsha. Hadaa jacayl ii hibeeyey. Macnaha aabbaha waxaa laga bartaa ad adeeg iyo tarbiyad iyo canaan, hooyana waxaa laga bartaa naxariis iyo jacayl. Hadduuna qofka labadaas waalid uusan, aad baan uga xumahay in dad badan oo annaga naga mid ah ee waalidkood iyagoo yar ay waayeen, waan ka xumahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waalidka ilmaha labadaas waalid helay, waxa waaye waxay yihiin ilmo nasiib leh, maxaa yeele aabbihiina waxay ka barteen ad adeegii iyo kartidii iyo edabtii iyo canaantii ayay ka barteen aabbihii.
Hooyadiina jacayl.
hooyana naxariistii jecel ay ka Barteen, ma garata? Marka waxaan dhahay: adaa jecel ii hibeeyo habboon aan iloobeyn, hareer adaanan eegina hilinka toosan i baray, nafta ruuxa ii huree, sabarka hagoogta, farxadda ku hooyata, hooyo adiga weeyaane, taladaada hagaagsane cidi holin kareeniyo, inta horumarkayga jecel hooyo adiga u horeeya. Macnaha inta aniga dhihi karta qof kastoo maanta wax gaaray, Obama baa aan ka bilaaba.
Number one adaa ka ah.
Adaa iyadaa ah qofka kaliya la dhihi kara iyadaa gaarsiisa heerkaas. Marka heddeedaad khusaysaa oo nafteedaad khusaysaa. Hooyaan la saluuginaya waxaa tahay horyaal nafta haybad gelisee, hooyoy la-aantaa saxaraha hanfiga dadku ka huleelaad nafta uga dhigan tahay. Farxaddaada hooyo waa sida ubax hufano webiga hareer jiifo, midab casaana huwan, wax kastoon haybsho afka codsi haleelaba, hiil adaa igu filan oo howeligaa ka daalan. Si kastoo aan walaasheed u tahay ama aan walaal u nahay ama aan saaxiib u nahay, maalin baad iga cajisaysaa, leedahay warnay wax ma haya idaa maanta. Laakiin hooyo kuma taariikhda kuma jirto maray leedahay maxarada ma hayo.
Hooyo lagaa reebi maayo.
Lagaa reebi maayo. Soomaalida waxay ku haysa, waxay ku mahdaa taa aan dib u dhigto. Hadduu jiro halyey weli adaa huwan ammaantee, dadka cawrigooda hooyo kuma hesho ishooda, mahuraankii noloshaa jecelkan ku hayo Gunta wadnaha hoosaa durba kuu soo hinqata, meesha ugu hooseysa wadnaha markaa xasuusta hooyo. Mahuraankii nolosha jecelkan kuu hayo, gunta wadnaha hoosaa durba kuu soo hinqatee, kuma haya caalamka magac kugu habboono aan ka ahayn hooyo. Magacaas waa magac Soomaali keliya u khaasa. Dunida caalamka oo idil meel walboo tagto, Carab iyo Cajam, waxay u yaqaanaan mom, mother, ummi.
Same word baa ka dhexeeya.
Waa same word, waa mom, hal jid ku wada socda Laakiin dadka qoomiyadda keliya ee ka leexsan waa Soomaaliya oo ay u taqaano hooyo.
Sax. Hooyo. Hooyada ugu kartida badan adduunkana waa hooyo Soomaaliya.
Waxay ka timaada hooy, magacaas hooy meesha uu ka bilaabo reerka waa hooy. Eeg, marka uu familkiis guursado, waxa kaliya ugu horeeya ay sameeyaan waa hooy.
Hooyay ka timid markaas.
Hooy, hooygaas.
Ee hooyo kasoo dhex baxday.
Liidarka hooyga ee maamula waa hooyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garat? Marka intaas waa heestii hooyo. Waxaan kusoo gabagabeeyey: wadka lama horeeya ifka haddaad ka tagtana, halka ugu roon jannada, rabbow ku hareer mari cadaabta. Marka
Run ahaantii hooyada Soomaaliyeed waa hooyada ugu karti badan ayaan odhan karnaa hooyooyinka adduunka jooga.
Absolutely.
Iyagaa ugu dhal badan. Waxaad arkaysaa hooyo 10 caruura leh oo siday u manage garaynayso oo aan ka daalayn sida aad sheegtay, oo ka xanuunsanayn, oo hadday xanuunsanayso Ha, hey.
Ha, marna aan ka daalay. Hadday xanaaqsanta xataa oo odayga ka soo xanaajiyey, markay ku aragto way ku qoslaysaa.
Ilmaheeda aan marnaba
Ma laga yaabo hooyo xanaaqsan inay ku qabato.
Xanaaqa ay xanaaqsan tahay ayay diidaysaa adigu inaad dismoral noqoto, dareentaba.
Inay noqoto, Absolutely.
Ilaahay hooyooyinka dhintay jannada ha geeyo.
Odaygii oo kasoo Odaygii oo kasoo xanaajiyey ama nolosheeda kasoo xanaajiyey, marka aad timaado adiga waxay ku farxaysaa.
Ahey. Sheekadii way isbedelaysaa.
Way isbedelaysaa sheekada.
Intii dhimatay Allah u naxariisto.
Naxariisto, inta hooyo nool.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee noolna waxaan leenahay guuleysta goor kastaba. Maxamed Yaxye, maansooyinkaaga iyo heesahaagu aad bay u fara badan yihiin.
Wallaahi Maasha Allah.
Haddaan idhaahno waqtigan aan kaga baxaynaana ma dhammaanayaan maanta oo dhan. Intaan ka gaadhsiin karno, maxaad ku dari lahayd?
Absolutely. Waxaan ku dari lahaa horta hees wadani ah oo aan heesaha wadaniga aan ugu talagalay caawa. Aad bay u badan yihiin walaal. Laba heesaan rabin inaan halkan carab ku dhufto.
Soo daa.
Oo mid ugu horeysa aan rabin aan la hadlayo dhalinyarada. Abwaaniin badan baa ka hadashay qaxa iyo tahriibka badaha dhibka ay leeyihiin. Anugu ma doonin taas inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo horta dhalinyara xaggee ku socotaa? Dalkiyaaba kuu baahan adige. Dal kasta eeg, Soomaaliya xornimada dalka waxa gaarsiiya waa dhalinyaro ahayn. Dalka waxa dhisay, ka shaqeeya, dhaqaalihiisana waa hor dhalinyaro.
Dhalinyaradii odayaal noqotay baa haddana talinaysay.
Ha, dadka, exactly. Dadka ummadda dhameynaya ee isku qarxinaya ee maskaxda laga xadayna waa dhalinyaro, khaldamin. Marka dhalinyaradaasi waxaan is idhi bal jaanis jaanis ku raadi, haa.
Kaalintoodii bay gabeen.
Waxaan idhi dhalintii dalkaa tahay horta mise ogtahay adiga? Horta mise ogtahay inaad tahay dhalintii dalka? Ileen dalka dhaqaala hantida ugu weyn uu leeyahay waa dhalinyaro. Sidiisaba dal markuu dhalinyaradiisa yar tahay, waxaa waaye horumarkiisa gaabiya. Marka waxaan idhi dhalintii dalkaa tahay, dhaayihiisii baa tahay, qarankeena dhowrsoon kuwa dheeliyaya ha ka qaadan dhagarta. Weliga ayaan lagaa dhalacsiinin. Dad isku mid aan nahay, isku dhaqana, isku diina, isku afa. Qof kastoo yimaado kursigaasna waa inaan u raacnaa sidee tahay. Dhagarqabe aan nixin, daacadnimo ka dheer tahay, ummadda aan xaq dhowreyn, ka macaasha dhiigga noqonkii ka dhidhiya ee dalkeen dibudhiskiisiyo dhaqaalaheena liita dibudhihashadiisa dhoof sooma celisee. Ummaddan dhammaanteed aday kaa dhur sugaysaa. Dadku waa wada dhashay, dhaqankaan ka simannahay, qabyaaladan dhumisay. Dhiga dhiga, hawshu way dhiman tahee, wixii dhacay ilaawow, dhaqaaq hore usii soco. Heesku waa laba page. Marka page kalaadna waxaa waaye: Soomaaliya dhammaanteen dhalanteed ku raagnay, bebeen inaan ku noolaano. Waa heeska waxaa iga keentay Qoot Qoot, saaxiibkay halkan ka salaamaya. Qoot Qoota ku raagteen.
Qoota qoota ku raagteen weeye. Qoota qoota kadib bay soo baxday heestani.
Qoota qoota ku raagteen waa macnaha ujeedadan ka wado. Dhalanteed.
Waa sidaas.
Waa beenbeen, waa qooto qooto. Soomaaliya dhammaanteed dhalanteed ku raagne, dhiggeen weyna la yaabay, dhuuna raaxa naqano, dhaqso cawradaada dado waa qaban tahay. Isma ogid adiga mar haddaanan waxba ku dhisnayn, maantadaada ee dhibaataysan.
Qaawan baa tomaan taagan.
Qof qaawan baa tahay. Ya dhibtu waa naqtiin. Dhibka inta dhammaaday, waxaa maqli jiray dugsiga markaa dhigan jirnay waagii hore, markuu dhameeyay qof hebel hebel waa naqtiin, macnaha qur-aanka inta dhameeyey ayuu soo naqtiimay, macnaha uu mar labaad soo celiyey. Hadda dhibku waa naqtiinoo kala dhaqaaq sokeeye, silsiladan dhagoolka hadba qolo dhisaysa miyaan dhaan ku gaarayn horta? Ya dadkii badi dhamaayey, inta dhimana yaa u maqan, dhibaatadan hareen iyo dhiigga qulqulaya yaa fay dhowr u noqon karoo dhasha noo asturi kara? Marka waxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarada maanta jirta inay maaragtay istaagto ee tiraahdo this is
Heestan ma la xameeyey weli?
Heestan Haa, midhaha laxanka baan heesay badi Aan sameeyey oo 70-ka gaaraya.
Ma la qaaday mise waa heesaha soo guuxaya?
May, waa heesaha soo socda, waa weli lama qaadin. Heesaha la qaaday YouTube-ka kelisa waa 70, kuwan waa weli waxaan soo bixin most of them. Kuwa soo baxaa jira.
Qooto qooto.
Qoto qoto.
Ma sheegeena, wuxuu yidhi sheekaan ku keenay.
Sheekaan ku keena qoto qote.
Qooto qooto horta dhulkii waa wareeris.
Horta waa wareeris.
Saaxiibka.
Weliba saaxiibkii Cabdi Baaxi Muuye, heeskaas maasha Allah, horta halkan aan ka salaamaya.
Heestii waxaan maqlay ugu horreysay uu qaadana adiga ayaa u dhiibay.
Ha, Cabdi Maaxi Muuye.
Qooto qooto dee intii ciyaala Banaadir ahayd way garanaysaa.
Ha, absolutely, aad bay u garanaysaa.
Laakiin waxaa jira dad ku wareeray oo reer Burco.
Aan ku saxa halkaas. Halkaas aan kaa saxeeyo. Horta heeskii asiga ugu horreeyey ma ahan, heeskii ani iigu horreeyey waaye.
Heestii adiga kuugu horreeyey ayuu qaaday, laakiin ninkan waa fanaan weyn oo kasii Aad baan u salaamaynaa.
Asiga heestiisii ugu horreysay ee lagu yaqaanay Jinja la lahaa, waa la yaqaanaa
Fareejona waa arkay.
Fareej waa hadda waa Jinja. Waxaan ka hadlaya sagaashameeyadii. Wuxuu leeyahay heeska waa iga maqan tahay. Wuxuu leeyahay anoo jiib kor ka saaran, koo waa fadhiisa, koo waa kaga jamal camal, dadka dhan ay yaabeen. Khadiij Jinja waxay tiri hees noocaas ku saabsan waa hees aad macno raaba u ahaa.
Qooto qooto.
Marka aad baan ku salaamay.
Ayaa hadda heestii sanadka ah ama Heestii wiiga calanka sidatay.
Calanka sidatay. Ah,
Qooto qooto dad badan baa fahmi waayey.
Qoto qoto.
Haba u badnaadaan reer Burco iyo reer Hargeysa. Qooto qooto, bal Maxamed Yaxyow, in yaruu iftiimi dadka.
Qooto qooto. Qoto qoto, sug, waxaan rabaa inaan ku tuso qoto qotada.
Qooto qooto maxay tahay?
Qoto qoto, qoto qoto waxaa waaye hadal ka yimaaday hadalka ciyaalka xaafadda la horta hadalna waa hadal dadka waaweyn ku hadla. Ya hadalna waa hadal ay ku hadlaan ciyaalka dee xaafadda markaas degan. Marka qoto qoto waxaa la saaxiib qoto qotada iga dhaafno. Ninaa wuxuu rabiyaa inuu wuxuu soo shaqeeyey maanta dhan ama uu soo shaxaaday uu shaleem kuga rabo rabiyaa inuu asiga uu kugula daarto. Markaas wuxuu leeyahay, "Saaxiib, qoto qotada iga dhaaf, waa bebeenta ciyaarta iga dhaaf."
Waa ciyaar been been.
Marka Waa qof been been ku nool waay qoto qoto. Anigu waxaan ka helay laakiin labada beja u dambeysa aan ka helay.
Labada beyda ugu dambeeya.
Labada beja u dambeysa aan ka helay, qaybta fanka weliba aan kasii helay. Wuxuu dhahay adigoo Adigoo wuxuu dhahay qaabka heesaa iyo adigoo wuxuu dhahay hees qaabka heesaa si qaadowgooda ka siinin saddex konton ma dhiibto dhahay.
Adigoo.
Saddex konton ma taqaan? Saddex konton.
3 konton weeye.
Ha, saddex konton wuxuu ka wadaa muusig waxaa lagu tumaa 150 baan no. Saddex konton ma dhiibtay, qol ma lagugu xiro dhahay.
Saddex konton ma
Qolka haddana message badan wada. Qol ma lagugu xiro mataqaan macnaheeda?
Qol baa yacni lagu soo
Macnaha fanaankaas uu sheegaya asiga, anigu ummadda fanaankaas uu sheegaya qotoqotada fanaanku ah dadka dhexdiisa studio ma ku heesi karo waa macnaha.
Marka saddex qof oo keliya.
Dadkiyaa la bixinaa Dadkiyaa la bixinaa, waxaa leeyahay banaanka no istaaga, ninkana qolka lagu xiraa marka. Asiga iyo musician waa saddexda sheegaysa maxaa waaye?
Marka confident ku heesay.
Asiga iyo saddexda qoton Asiga iyo saddex confidence ma lahan. Asiga iyo saddexda konton iyo muusigiistaha ayaa qolkaas wada gela. Marka yaanu ku daalin.
YouTube ku qurxinaya marka.
Ha, YouTube marka Yaanan dul istaagin abwaanka oo heeska sameeyey Cabdi Baaxi ayaan dareynaa ujeedadiisa.
Way iska dhacdaayo. Aad iyo aad, Aad iyo aad, waa hees Fan ah oo qosol ah oo xitaa qolada qoto qoto ay kaba helaysaba dee.
Laakiin waa ugu mahad celinaya heeskaas. Hees fan ah, absolutely, Absolutely.
Qoto qotada lafteedii baa ka
Reer qoto qoto, ha, qoto qoto u dhahay.
Laakiin Maxamed Yaxya, aad la kaftame, fanaaniinta beryahan waa kacsan yihiin. Social mediahii iyagaa haysta.
Iyagaa haysta.
Laba laba la isugu aroos. Dee annakana wariyaashii fanaaniintaan nahay. Cidna soo casuntayna maanaa Ma cidna soo casuntayna maanaa
Idinkaa ka gaabiya hawsha dee. Idinkan inaa sidaa samaysaan ku dayataan.
Marka waxaba na galayba, shaki baa na galay. Aroosyadan ma waxbaa ka jira mise waa iska sheeko macaan, waa qooto qooto camal?
Horta deeqooy, horta Soomaalida waxaan gacan uga taagay, horta guur sidiisa waa wax wanaagsan. Haddii la isguursanayna waan ku faraxsanahay, cid kastoo isguursatay dhab ka tahay waan ku faraxsanahay. Ciddaan isguursanin ee la isugu saadiyeyna dee Ilaahay hadduu Ilaahay wax khayr qabaa u sahlo hadduusan guur markaas uusan guri ku jirin.
Wax khayr qabaa u sahlo. Waa sidaa.
Laakiin maalintan waa run, ayaantan mediaha way qabsatay, weliba saaxiibkay Abwaan Xuseen Shire kiisaa u dambeeyey malaha oo Isaga wuu iscadeeyey.
Xuseen isagu waa iscadeeyey. Xalayta waan u jeeday, Xuseen wuxuu yidhi aniga filim buu ahaa sheekadani Walaashayna waa mudan tahay in la guursado, laakiin ma inaan isguursan.
soo socota. Isguursan.
Si fiican way isbaraan.
Anaan fanka kusoo dhaweeya, aad baan u jeclaaday anaana, waana ilmaheyga oo kale u yirahda, aad baan u jeclaaday.
Aad iyo aad.
Annaga dee daadan markaan soo gaarno dadka way is yareeyaan fursada, laakiin isaga daadiisu sheegtay inuu dhali karo. Ya.
Aad iyo aad.
Xuseen Shire, aad baan ku salaamaya, brother.
Aad baan u salaameynaa abwaanka, fanaanka.
Aad baan u salaamayna marka Laakiin idinkaa gaabiyo mistri.
Maya, maya, maya. Waxa Maya, horta guurku waaba khayr.
Hadday arrintaasi run tahay. Ha, idinka wariyaashiin inaad isku laabtaan.
Guurku maya, waaba khayr oo wax horta la isku sheego guurka ugu wanaagsan.
Absolutely.
Laakiin dee markay noo caddaato iminka sheekadu qoto qoto u eg tahay.
Ha, markay caddaato.
Dee bal annagana markaasaan ficil geli doona. Laba labaan isugu aroosi doona wariyaasha.
Absolutely, masha Allah.
Maxamed Yaxye, maansooyinkaaga.
Okay, hees kaloo wadanigaa rabay inaan kuu sheegay iyadana heesaha wadaniga way badan yihiin.
Heestaad raacin.
Ha. Heestan waxaa la dhahaa Dal qariban oo qamaam ah. Markaan waanadii iyo iga badatay iyo wax sheega, heese badanaa sameeyaan dee oo halkan kusoo koobo oo wadani ah macnaha. Marka dambe aan isiri dadkan wax ma maqlaanba. Anoo habeenkaas xanaaqsanaya iga keentay inaan sameeyo heeskan la yidhaahdo Dal Khariban. Waxaa qaadaya nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Dowlo oo halkan ka salaamaya oo North America degan. Qamaam Allah waa hees wadani ah. Waxaan yidhi caku iyo dal khariban, caku ciil badanaa, dal khariban weliba dunida qotoma oo aan ka bixin juqraafiga ee ku jira weli. Laakiin khariban sidiisa kale, qaayihiisa lumiyey, dadkiisuna qaday, qamaam weeyo qayaxan, qadayn oo qalalan oon laga qadaynba.
Beena maaha.
Qalbigoodaa guray dadka noocaas, qadii baa ka maratay, qabiil baa hogaansho qor qeyrkeeda dhaafshe, qoomamay harsanayaan, qab bay dan u moodaan. Hadduu walaalkiis dhihi lahaa waa saxsan tahay, anaa qaldan, intaasuu u quurilaya. Wuxuu leeyahay maanoo reer hebela miyaa reer hebel dhihi karaa waad saxsantihiin. Marka qabkaas ayaa heerkaa gaarsiiyey hadda meesha taagan tahay Soomaaliya.
Qabna casnimo.
Qabna casnimo waana nala ku xantaa. Cidduu qaadirkeen u keenana ilan fiiri, hadda doorashaan ku jirnaa Soomaaliya. Waxaa dadka dhan waxay leeyihiin Ilaahay mid wanaagsan noo keen.
Kaana waa la caaya.
Mid kheyr qaba Ilaah noo keen. War Ilaahaba bariday, mid kheyr qabaa ka bariday, madaa og kii kheyr qaba inuu yahay? Ma hubsanayaan. 6 bil markuu joogo wuxuu leeyahay waa tuug, ilaa qabiilkiisu ka waayay meesha.
Waa bilaa kheyr baa
Ilaa qabiilkiisu ka waayay. Hadda ma oga mugsada, wuxuu leeyahay mid kheyr qaba noo keen. Markuu qabiilkiis noqon waayo wuxuu leeyahay naga dhaaf, waa tuug.
Ilaa qabiilkiisi waa ka dhex maqan.
Ilaa qabiilkiisa meesha ka dhex maqan. Warmaya iska dhaaf aan ii sheegay. Marka wuxuu dhaha cidduu qaadirkeen u keenana qadaf bay dul saaraan, qoqob bay ku riixaan, quursigaa usii dheer, qorshahooduna waa eber, wax qorshe kale ay hayaan malaha. Ee dadkayga u qaldanay, dalkiinoo qaniya maxaa qiimaha ku tiray, qardoofaha maxaa ku dhigay, qoraxdu waxay ku jirtaa midnimada ood quweyso. Dadkayga u qaldane, qolka ma iska siibnaa, ma daynaa qoloqolo, qoqobku wuxuu yahay qumaati ma u heshiinaa, gacmaha ma isqabsanaa, qaranka ma u adeegnaa. Qarankan ee aad dhaliilayso waxaa ka wanaagsan inaad la shaqayso intaad dhaliileed, maxaa yeelay Hal qof, hal qof keliya wax ma hogaamin karo.
Toosi dee.
Madaxweynaha waa hal qof keligiis wax ma hogaamin karo. Weliba tii oo dal 25 sano aan dowlad ka jirin, xafiis jirin, qalin iyo buug aan jirin, waxbarasho aan jirin, ninka kusoo beegma, bal hawsha u taalla Ilaah baan kuu dhaashay ka sheekee bal. Ya ninkaas marka ma qaban karo waxba. Waa inaa adiga wuxuu ka tagayna aad nadiifisid, wuxuu qabtayna aad ku ammaantid. Laakiin haddaad tirahdid waa khaldan, wax ma qaban karo.
Waxbaba muu qaban baba.
Waxba muu qaban, mana qaban karayo.
Hadduu wax qabtay Xataa waxba muu qaban.
War even muxuu qaban karaaba? Wax ma qaban karo. Marka waxaana dadkayga u qaldane, qolka ma iska siibnaa, ma deynaa qoloqolo, qoqobku wuxuu yahay qumaati ma u heshiinaa, gacmaha ma isqabsanaa, qaranka ma u adeegnaa, dabin weeye qorshuhu shisheeyuu noo qiyaasay, wadajirku kuma qancayaan iyaga. Waxay rabaan inay 30 qayb noo qaybiyaan, weliba yaa isgaaray hadda ilaa Xamar, Hodanland iyo Howlwadaagland loo kala qaybiyo, ma joogsanayaan anaan ku dhahay. Walaalka ood qadarisaa khafladda adag kaga bixi kartaa. Marka taas waa mid. Hees kale waxaa jirta iyadana uu qaado Cabdidiini oo aan ka hadlayay, maxaa radaa, qurbaha dhibkiisa. Soomaalida waxay tirahdaa stress, stress baa haya, kan baa haya. War stresska Soomaaliya markaan isku mashquuliyey waxaa ii soo baxday stress welwel. Google-ka haddaa ku dhufatid oo tira stress welwel aa ku qoran.
Bal wadaniga kale intaad dhinac ii yara dhigto, bal xagga jacaylka, dadkii waaweynaa beryahan jacayl baa haya, bal maxaad jacaylka ka tirsay?
Wallahi jaceyl heese badanaa ka sameeyey, jaceyl aan la koobi karin. Hees waxaa jirta hadda heeska ugu soo horreeyay gacantii ku dhacday waxaa la lahaa Mitir.
Mitir waxa weeyaan?
Waa cabir.
Cabir.
Ka bilaa cabirada.
Haye.
Ama kilomitr ahaado ama mitr yar ahaado.
Cajiib, haye.
Waxaan ka sameeyey heeskan aaladahan hadda social media oo nagu soo kordhay maalmahan, ma ogide, waxaa ka bilowda jaceyl dhaba qaarkood, qaarna Maya, qaarkood may ka bilowdaa jaceyl dhaba.
Run miyaa horta waxaas? Haye.
Qaarna dee waa iska madadaalo.
Qaarna buufis baabay ka qabaan dadka.
Buufis bay ka qabaan bahaa. Kuwa waxaa jira laakiin kuwa waxaa jira dhab isku jecel.
Hayo, haddii lagu salaamo xataa Haye.
Marka Sheekadana waa sheeko dhaba haddaan kuu sheegaya.
Oo aan weligoodna is arag.
Wariyaashan waxay yaqaanaan badanaa sheekada iya ku dhacday iyo su-aal badan aniga muu dhicin agu mashquulina, laakiin sheekada waa sheeko dhacday.
Laakiin kolley qof kugu dhow bay ku dhacday.
Qof bay ku dhacday. Qofkii aa wareystay, qofkii aa iga sheekeeyey, qofkii baa dareenkiisa aan ka sameeyey.
Marka qofkan jacaylku ku dhacay aaladaa mooyaane qof ay is arkeenba maaha.
Qofkan qofkuu jecel yahay wuu ka fog yahay. Maaha, weli isma arkin markaas. Hadda laakiin waa is arkeen.
Haye.
Hadda waa is arkeen, heer sheekadooda heer fiican ay maraysaa oo waa gabagaba iyo gunaanad.
Cajiib.
Laakiin markaasi jacaylka ku cusbaa, ismaynan arag, telefoon iyo isheeg Iyo khadkaas Facebook.
Haye. Tagaska.
Facebookaas la iskala hadlo codka bay ku daadi jireen. Heeska waxaa la yidhahdaa marka Mitir.
Waaye.
Mitir waxaan usoo qaatay, mitir waxaan dhameen oo ii dhoweyn baan ka maqlaa dhawaaqaaga, ma garata macnaha?
Waa dhagaha unigala soco.
Ha.
Haye.
Marka waxaan dhahaa dhaayaha wax aragiyo dhegihii dareenada dhankaagay jiraane, caashiq baa isoo dhigay, waxa aan la dhubtay dhuuxii lafaha beerku dhex jifa. Ninkaas waa sheeko rasmi ah.
Wuu jeclaaday.
Aad buu u jeclaaday. I'm telling you.
Cajiib. Haye.
Naftu kaama dheera, naftu dad mooday North America gabadhaas deganeed sida igu maqaalaa. Anigu ninkaas naqaan, gabadha ma aqaan, anagu mashquulina.
Waa lagu mashquulayaa.
Yaa lagu mashquulin.
Aaladanina waa shay.
Ha, Ninka wuxuu leeyahay naftu kaama dheera, kumana dhawa, kaamana dheera oo Facebookii iyo Viber iyo maxaa lahdaa Snapchat hadda horta kusoo baxay marka hadda.
Waxyaabo badan baa kasoo baxaya. Haye. Waa tan habeen walba la isla hadlayo. Waa Waa qof ku muuqda oo aanad haddana taaban karin.
Snapchat iyo WhatsApp. Ha. Aan taaban karin.
Sax.
Kuu dhow kaana dheer. Wuxuu yidhahday naftu kaama dheeru dhahay, kumana dhawee, mitir waxaan dhammayn oo iga dheer baan ka maqlaa dhawaaqe yaa heblaay ka maqlaa magacaan diiday halkan aan ka hor dhaco.
Dhibaato le ahaa. In lagu mashquulo, haye.
Lagu mashquul.
Haye.
Meeskan waxaa dhaha jaahaaga dhilane dhugashada kuwa can baa igu dhaliyey hawsha. Ilan jaaheeda uu ka arkay mugsanta Facebooka ya jaahaaga dhilan ee dhugashada kuwa can baa igu dhaliyey hawshe, dhayal ma aha heblaay adigaygu dheere, labaan kala dhacayno isu dhiganta baynuna. Ya naftu kaama dheere kumana dhawa, mitir waxaan dhammayno aad iga dheer baan ka maqla dhawaaqa. Kaas wuxuu ahaa heeskii aan yaray, maxaa dhahdaa, Mitir.
Mitir caadiba maaha.
Heeskanna
Inta aanan ka bixin mitir.
Ha, mitirkii aan dul istaagaan.
Qudhaydaa ku mashquulsane. Hadda jacaylka halkuu marayaa?
Wallaahi maalin dhexdaas waxaan arkayay Bintu Cumar Gaxal oo kasoo hadlaysa jecel.
Haye. Anigoo Beled Xaawo jooga leh.
Ha, maya, jecel bayba ka hadlayso. Waxay tiri jecelkii hore iyo jecelkan, su-aal sidan oo kale la weydiiyey.
Waa sidaa.
Marka waxay tiri jecelkii hore ila wanaagsan oo dadku list xishood buu lahaa, jecelkan waxay ku leedahay ku lahaa anigu occasion buu anigu lacag baan ku galay, maanaa geli lahaa. Marka laakiin jecel wuu jiraa, wuuna jiri doonaa inta dunida.
Iyadoo aan lacagba laysla gaadhin baaba hawadii layska jeclaanaya.
La iska jeclaan karaa.
Ma Binti waxaan leenahay wax badan baa isbedelay.
Wax badan baa isbedelay.
Aad iyo aadna waan u salaamayna fanaanadii weyneyd ee caanka ahayd.
Absolutely, maasha Allah.
Lineka telefoonada dadweynuhu way nagala soo qaybgeli karaan. Ha yeeshee heesaheenna ayaan jecel lahay intaan waktigu inaga dhammaanin inaan isdabagelino. Heesta noogu xigtaa maxay tahay?
Heesta jecel, adigu jecel baa tiri, wadaniga iga saar baa tiri mugsanta. Heestani waxaa qaada Fiska, waxaa leedahay Barkimada.
Barkimada, barkimadaasi waa beerka saaraya. Adiga horta jacayl ma kugu dhacay, Maxamed?
Aniga jecel weliba midaan la qiyaasi karin. Midaan la qiyaasi karin Ayaa ku dhacay.
ayaa kugu dhacay. Waad ku guuleysatay sida aan jeclahay.
Waan ku guuleystay, maasha Allah.
Laakiin marka Jacaylka lagu guuleysto,
Alxamdulilah. Ha, macaankiisa ama qaraarkiisa yimaada.
Macaankiisa ama qaraarkiisa Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anoo kii macaanaa baa yimid, Ilaahay amarkiisa. Ilaahay amarkiisa.
Maasha Allah, tabaaraka.
Mahaddaasna waxaa leeyahay halka ka salaamaya xaajiyadeeda, maasha Allah, Zahra.
Allah ha isu kiin daayo.
Zahra la yihahdaa, Zahra Wiila, isku xaafadna waa ahayn.
Sahra Wiil aad baan u salaameynaa.
Intaan isguursan ka horna Qays iyo Leyla dadka noo yaqaanin. Annagaa dhihi jirnay Zahra iyo Maxamed aan la dhahaa waryada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka laakiin badda suugaanta ma ku jirtay oo wuxuun ma ka tiris?
Waxuun baa samayn jiray, laakiin ma soo bixi jirin. Ya, hees waxaa jirta, fiiri, hees waxaa jirta oo aan ka shekeynayba taariikhdeeda. Hees badan aan taariikhdeeda ka sheekay, laakiin hees waxaa jirta la yidhahdo Xamar Baan Kaa Salaamay. Xamar baan tegey 2 sano ka hor, sanad baan tagaa. Ya, Xamar Baan Kaa Salaama Allah, waxaa qaadaa nin la yidhahdo Kamanle. Ya, halkan kuma hayo. Xamar Baan Kaa Salaamay. Oo. Waxaan malaa waa heeska waxaa la yidhahdaa Xamar Baan Kaa Salaamay. Waxaa ka heli kartaa YouTube-ka, Kaman la qaado oo aan ka sheekeynayo, maxaa la dhahdaa, cishqi igu bilaabmay 18 anoo sare u gaarin.
Maasha Allah.
Sii yaala anagoo jooga cishqigii ka bilowday ayaan ka hadlaya. Marka
Hadda markaad Xamar tagto, goobtii ma soo siyaarataa?
Ya. Ha, waa tagaa mar walba, waa meelahan isku arki jirnay.
Sahrawiila aad bay u nasiib badan tahay.
Ya, maasha Allah.
Mar hadday jacaylkeedii maasha Allah ku guulaysatay, weliba heesana loogu daray.
Absolutely,
Bal hadda heesaha
Aniga heese badanaan ka sameeyey Zahra, heese badanaan u sameeyey Zahra oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxaan ka sameeyey heesaha kala Zahra Wiilo, heesaha aan ka sameeyey waa kuwan. Hees waxaa qaada Cabdi Baadil iyo Lakwacis aa jira, isku talantaale ah oo aan ka shekeynaya, iyadana anay isaga ka dhigaysaa, ana iyadan Hadlay waan leeyahay qurux ugu sareysa Soomaali dhaqankeed adigaa siday tahay u qaadee dumarku lama sameeyo. Sadrigiiyo halbowlaha, saableyda feeraha, samabada dushooda iyo wadnahaad basuran tahay, qalbi saafi leeyahay, cidi kaama sareysa, ifka sama ku noolow. Sidaad igu weyn tahay ma sifayn karayo, saamigii nafteedahay, jacayl aamin oo sugan, sanad waliba xiise leh aan sahay kaaga dhigay.
Maasha Allah.
Iyada marka waxay leedahay: hal abuur sarreeyo, garta sixi yaqaano, adigaa seegayga oo ragga kulama sameeyo. Subax eebba keeniyo saacaddii aan joogaba sakda dhexe kolay tahay, sida sabi dhalaana sakan waliba laabtaada laabteeda saaraa, ifka sama ku noolo. Waxaa tahay sad iron aan sahal lagu helinoo saseegi mayne, jacayl aamin oo sugan, sanad walba xiise leh ayaan sahay kaaga dhigay. Marka heestii ugu dambeysay aan Zahra u sameeyeyna waxaa qaaday Dayaxdal Nuur Shilin yihahdo.
Aad iyo aad, fanaanka da-da yar.
Haddaan sameeyey sanadkan 2016 way soo baxday.
Taageera number one baanu ahay.
Soomahan waan salaameynaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaan idhi: anshax gaaranimo, anshax gaaranimo, aadmi toosan iyo edab iyo xishood adigaa ku caana, karti iyo dulqaad, ixtiraam gobeed ood isi raacday baan kugu raacay aniga. Zahra, adi agtaada farxad aniga ii taal, kaa raali baan ahoo ifka intaad ku nooshahay alhuumiya walaac eedaad adduun alla kuma tuso.
Aamiin.
Jaceyl aan harayn abidii ka abid. Hees walba eeg, waxaa ku jirta jeceyl aan harayn.
Alla idinkama reebo.
Ha, waxaan dhaha jeceyl aan harayn abidii ka abid ani igu dhex noolaabaa aayihiisi gaarnay, ee inaad igu xumaato af xumiya ilaaq ood igu digato weliba adigaa iga dhowray.
Ila qofku isagaa kaa samaysanaya jacaylka, nasiib baa lagu helaa.
Zahra, adiga agtaada ee farxad aniga ii taal, kaa raali baan ahay, ifka intaad ku nooshahay alhuumiya walaac eedaad adduun alla kuma tuso.
Aamiin.
Halkan baan kaa salaameynaa Zahra, aniga Deeqa.
yaa Rabbi. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Qoysaska Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa inay saas oo kale isu jeclaadaan, isuna ixtiraamaan, isuna heesaan.
Hees kale waxaa jirta aan jeclahay. Absolutely, ha, soo
Heesahaaga aada qaado, fanaaniinta qaada kuway kala yihiin?
Fanaaniinta qaada aad bay u badan yihiin. Halkan kuma jawaabi karo, waa warqad baan kusoo qortay. Waa ilaa iyo 54 fanaaniin.
Maasha Allah.
Waxaa qaada Cabdi Baadil oo ah Fanaan weyn, musician, laxamiista iyo abwaan intaba ah.
Fanaan weyn.
Cabdi Maaximuuye oo haddaan ka hadlaynay.
Qoto Qoto.
Qoto Qoto, heeskiisii ugu horreeyay, heeskii ugu horreeyay waxaa la yidhahdaa Shaxshax uu qaaday. Cabdi Baadil ilaa afar hees, shan hees uu qaaday aan sameeyey. Farxi Fiska oo iyadana dhowr hees qaaday, ilaa afar hees meelahaas. Heeskii ugu dambeeyay ee qaado wuxuu ahaa heeska Xamar.
Xamar, hees aada u macaan weeye.
Mahadyare nin la yidhahdaa jira isna oo reer Canada, North America, fanaaniintii hore ah, isna ilaa iyo 10 hees camal qaaday. Cabdinuur Jaas isna halkan ka salaamaya. Cabdidiini oo ah fanaan aan aada u jeclahay heesihiisana dhegeysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Absolutely, isna laba hees aan leeyahay qaaday. Gaadaco oo isna ah fanaaniinta gobolada bari, maasha Allah, aad baan ku salaameynaa Gaadaco.
Si fiican.
Cabdiheelo nin la yidhahdaa jiro isna Soomaaliya degan oo laxmiistana ah, heesa aan leeyahay ilaa iyo laba hees, saddex hees qaaday.
Cabdiheelo saaxiibkeen waa salaameynaa isagana.
Salaameynaa Cabdiheelo, maasha Allah.
Fanaan weyn.
Salaamnay, waana laxmiiste oo weliba hees ka mid ah heesaan sameeyey isagaa laxamay, fanaan kalena qaadaya. Waxaa qaadaysay, Allah u naxariistay, Umu Shariif, heestii ugu dambeysay ee qaaday.
Alla yarxamo.
Waxaan salaameynaa oo kale Aadan Qays oo ah fanaan aan la holin karin runtii markaan ka hadlo.
Da'yarta soo baxday kuwa ugu khatarsan.
Da'yarta, Codkiisana aan caadi ahayn ya, oo aan aad u jeclahay, aad aan halkan ka salaamaya, heeso badan aan sameeyeyna qaaday.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Cabdisalaam Svisel fanaan la yihahdo, Cumar Shariif isna musician ah, laxmiistana ah, Faysal Yare, Sadexa Indho oo saddexdii hees ugu horeysay ee qaado aan sameeyey. Hees ka mid ah heesaan ugu talagalay maanta inaan ka aqriyo halkan oo wadani ah oo la yihahdo Dib u Jaleec Dalkaagana ee iyada qaaday. Laki Wacays iyadana halkan aan ka salaamaya, fanaanad weyn, heesay qaaday, laba hees camal aan leeyahay qaaday. Abwaanad Faadumo Shiino oo iyadana abwaanad ah oo hees badan aan leeyahay qaaday. Cali Dhaanto oo halkan ka salaamaya isna.
Aad baan u salaaminaa Cali Dhaantana.
Oo jawigii hore naga bedelo, dhaanto nagu soo kordhiyey.
Aad iyo aad.
Laakiin heeskii ugu horreeyey oo dhaanto ahayn wey heeskan aan aniga leeyahay u qaaday waa Zambo, heeska ugu horreysay oo aan hees dhaanto ahayn u qaado.
Yurub buu joogaa baan u malaynaa Cali Dhaanta hadda.
Hadda ma aqaan, laakiin markaas Yurub buu joogay oo hees isla qaadayaan asiga iyo Faadum Shiino. Saciid Shiino gabadheeda iyadana fanaanada oo reer Jabuuti ah. Maxamed Shareeco wiil yirahdo isna dhalinyarada cusub oo hadda soo baxday oo aad u cod macaan oo Soomaaliya degan. Dayax Dal Nuurshe, Deeqa Qalbi Ruuxa gabadheeda iyadana fanaanad cusub oo Soomaaliya degan. Hodan Badbaado, Canab Yarey, Saanu, waxaas dhan waa fanaaniinta Soomaaliya. Maxamed Mursal, Rabiile Maxamuud Xeebow oo fanaankeena Xeebow uu dhalay, Maandeeq Nuur Garaash, Faysal Dheere, Fawzi Fanaan Fanka, Cabdiraxmaan Dowlo, Hani UK, Aamina Dhool, Ikraam Caraale, Cabdiqaboojiye, Ifraax Amoore, King Khaalid, Booska Nuur Cadde, Saadiq Sayga, Shugur Shumey, Saadaq Mandela, Kaballe, Shamsafuud, Romeo, Sacdiye Nairobi, Shugri Sindiko ama Sacdiye Fanka aan dhehe, Shugri Sindiko iyo Cabdiraxmaan Duulo. Markaas fanaaniinta Heesay qaadeen.
Aada iyo aad. Intuba Waa fanaaniin culus.
Abwaaniin kalaa jirto oo heesooda aan laxmay oo aan halkan ka salaamay iyagana, oo ugu horeysa abwaanad Faadimo Shiino, abwaan Yalas, abwaan Kofiyo, abwaan Mahad Duudey, abwaan Naleeye, abwaan Kabayare, abwaan Cabdil, abwaan Celcelis, abwaanad Zahra Askar iyo abwaaniin kale.
Saaxiibtay Sahra Askar.
Ah, maasha Allah, halkan ka salaamaya.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa abwaanada. Run ahaantii waxbaba kama tegin.
Waxba kamaan tegin fanaaniinta Soomaal.
Fanaaniintii waad xulatay.
Absolutely. Hees baan jira iga dhex gashay.
Haye. Soo daa, soo daa.
Soomaalidana wax u taraya. Soomaalidana wax u taraya.
Haye, xagga wadanigaad u foorartaa.
Maya, wadani maahan, heeskan waa hees jeceela.
Baryaha. Haye.
Waxaan u sameeyaa xaasiyadeeda.
Maasha Allah.
Marka xaajiyadeeda u sameynaya, iyada lama hadlayo, waxaan la hadlaya Soomaalida oo dhan. Marka ilan wadan qurbaan joognaa, dhibku waa badan yahay, isqabsigaa badan, sabarkaa loo baahan yahay, ilmaha meesha imanaya.
Aad iyo aad.
Marka taa in lagu xisaabtamo wanaagsan.
Taasoo kale loo baahan yahay.
Ha, heeskan iyada magaceeda ku jira oo guntaad ka arki kartaaba jecelka aan u hayo iyada, laakiin marka hore marka hore waxay khusaysaa qof walbo.
Reeraha Soomaaliyeed oo dhan. Sax.
Waxaan dhahay gaasiraya dadkeena, dadka anaga aan ka dhalanay Soomaaliyeed, geeri waxay ku sheegeen ruuxaadan garanay geljiray ku canta. Geerida waxay ku wacan tahay Kuwa yidhahdo ruuxaadan aqoon Geljira miyaadan cidi dhalin.
Waa kuwa yidhaahdaha. Miskiin geel jiraa miyaan cidi dhalin.
Marka macnaha geeri lama huraan wey, laakiin haddiiba imanayso qof aadan aqoonin ama geeljiraa ku timaado.
yacni qof aanad garanaynin
Marka furiinka waa wax imanaya. Hadduu imanayana, macnaha waxaan uga jalnaya hadduu imanaya halkan kuma wanaagsanaan ka wadaa, waddankan aan joogno qurbaha kuma wanaagsana. Mar hadduu furin imanayo, wuxuu ku wanaagsanaa dalkeena hooyo ayuu ku wanaagsanaa.
Waa dhab.
Marka waxaan dhahaa gaasinaya dadkeena, geeri waxay ku sheegeen ruuxaadan garanay geeljiray ku wacan tahay. Gaygan ku nool lahay guga haatan joognaba gurigoo la dumiyaa waa garasho jaan. Halkan inuu guri ku dumaa waa garasho absolutely aanan laga fiirsan.
Waxaan loo baahnayn.
Loo baahan yahay in laga fiirsado. Ubadkaa gadaaman, maxaa yeelay ubadkaa gadaaman garaadkooda liita. Saddex gelin haddaanay midba geeso maqal waa tala guracan. Saddexda gelin waxaan usoo qaatay, saddexda gelin macnaha waa macalinka dugsiga qur-aanka, waa xilli waxbarasho. Waalidka oo ah aabbaha iyo hooyada, isagana waa inuu hal gelin u helaa, iyo gelin kale aqoontiisi maalmeed, ilaa aqoontiisii nololeed ee dunida iyada waa mid meesha ku jirto loo baahan yahay. Hadduu saddexdaas mid maqan yahay, marka cunugaasi noloshiisa halis ah. Haddii tii iskuulka dunida ay maqan tahay, waa noloshiisa waa halis. Tii aakhirada ay maqan tahay, noloshiisa waa halis. Ta waalidkana Important wey, oo labada ah macnaha.
Waa importanka ugu weyn.
Wata haddaa kuu sheego, aabahana waxaa laga bartaa canaanta, hooyadana waxaa laga bartaa naxariista. Labadaba waa inuu isku haystaa. Marka hadduuba helayo eeba caafimaad qabaan, eeba nasiib eeba u siiyey.
Nasiib eeba u siiyo.
Nasiib kala tago waa qalad. Marka waxaan dhahaa gulufka dhexdan yaal, gulufka hadduu guluf jiraba, gulufka dhexdeena yaal, hadday gare cakiranto arrinkoon la gorfeyn weli. Xilli gube haddaad tiraahdo soo gabal dhac maahan. Haddaad tirahdo xilli gube hataa iga bax, booliisaan wacay haddaad tirahdo soo gabal dhac maahan. Gudcur damaa soo kan markaas imanaya, hadhow toolana gocashadu maxay taray? Waa waxba. Marka gunaanadka heeska horaskada waxaan dhahaa marka Zahra garasho wacanay iyadan. Marka waxaan iska dhiganaa iyada la hadlay, laakiin waa waxaan la hadlaya dad badan. Zahra garasho wacanay, wadnaha guntiisay gogoshaadu taalaa, galabtay ku waayaanna xubnuhu guux ma daayaan. Maalintan hal maalintan ku waay, macnaha kaama maarmo. Bees kaleed waxaan dhahaa inta dumar gayaana oo Xamar lagu gardaasay, qurux rabbi guddoonsho ku barbaartay guri gobeed, guurtadii xigaalkuna ay gogol fadhiisteen, aroos loo gingaamaa, guulla iga kaa dhig adiga. Intaas qof ah ayuu Ilahay iga kaa dhigay. Farxad aan go'ayn, jacayl aan gurayn, guyaal badan hortood laabta aad iga guradaa, iga jaray gasiinkada.
Waxa weeye waxna maad dhimin, waxna maad dhaafin. Run ahaantii haddii calafku uu kala dhammaado Oo wax celin kara male, laakiin in caruurtii haddana la wada haysto Ayaa wanaagsan.
Wax celin kara ma lahan. Absolutely, ayaa wanaagsan.
Maxamed Yaxye, waktigii waxaad moodaa inuu ina soo cagcagaynayo.
Absolutely.
Maxaad noogu soo gebagabeyn lahayd iyadoo ay salaantaadii iyo harsan tahay?
Aniga Waa runtaas sidaa sheegto. Horta anigu kuma koobna keliya waxaan jeclahay murtida, waxaan kaloo jeclahay inaan sameeyo waxyaabaa lagu qoslo.
Anigu run ahaantii halkan waxaan ku fekerayay oo aan ku haystay waxa aad qortaa sheekooyinka gaagaaban Had iyo jeer anaan kaa qaato qosolka.
oo qosolka. Taas ilaa yaraanteeda Ilaa yaraanteedaan qori jiray.
Haa, taas caan baad ku tahay.
Ilaa yaraanteedaan qori jiray.
Baraha ee bulshada ku kulantana aad iyo aad baa loo xiiseeya. Bal sheekada aad maanta noo hayso.
Maadaama reer Burco tahay, sheeko Burcaan ku hayaa.
maadaama reer Burco ahay, Warba waa dhan yahay, soo daa. Reer Burco aada u dhagaysta idinkana.
Laakiin dagaal ma jiraa.
Laakiin hal telefoon aan ka horeysiino. Halo, asalaamu calaykum.
Telefoonkaas ugu go'ay.
May reer Reer Burco Ha igu soo ifinaya.
Waqtiba ma hayno badan runtii. Sheekada Burco. Reer Burco si fiican u dhagaysta sheekada.
Ha igu ifinin. Reer Burco waa idin jeclahay.
Haye.
Saaxiibkay Cabdigood aad baan salaamaya, reer Burco isna iska jira.
Waa wada salaameynaa.
Nin reer Xamara iyo nin reer Burco Xamarka wada shaqayn jiray. Reer Xamarka cadcadde kuwa cadcad Xamara ka shaqayn jireen.
Haye. Way.
Siyaad Bare, waagii dowladdii Siyaad Barre waa taqaanaan, oo marka xoogaa marka la joogo qof baa la bedelaa, waxaa loo bedelaa meel kale.
Waa sax.
Soon lagala tashan saaxiibka reer Xamarka, soon lagala tashanaa Burco loo bedelay. Mana diidi karo.
Har cad baa la yidhi dhaqaaji.
Mana diidi karo.
Wacaynka amar diidda ma jirto.
Burcuu tegey asigii iyo wuxuu la soo kulmayba horta wuxuu ku soo koobay markuu soo laabtay mugsanta, laakiin nololaan caadi inuu la soo kulmay.
Haye.
Wuxuu dhaha maalintii ugu horreysay markaan tegeyba magaalada markaan soo degay oo xaafadda aan ka soo degay oo dhaha xalay aan ku soo degay oo aan is leeyahay shaqada aad baasarwaalka dhexda waa ii dhuqsan yahay sidaan oo kale mugsanta.
Ha.
Ninaan aqoonina inta yimid war waxay dee waxaan istuska ah shaarku inta qabto iga bixiy dhahay.
Haye. Reer Xamarkii indhaha soo baxay.
Sheekada qosolkeeda ha sheekada qosolkeeda tamaan mugsanta adiga waxyaaba badan oo la kulmay ninka.
Haye. Ha.
Waa la soo bedelay haddana Xamra lagu soo celiyey. Saaxiibkaas wuxuu raadinaya marka ninka saaxiibkiisa ah ilan waa pointiga oo qosolka hadda waa mugsanta. Markaasuu u tegey, markaasuu dhaha keese nin hal su'aal aan ku weydiiyo horta war ma ilaah ku nabad keenay Burco ka war Burco ii dambayso hal su'aal ma iga jawaabi karta adiga?
Haye.
Haa dhahaa Burco kaale kulahaa idinka maa iskiin iyo khiyaarkiin u degi mise Siyaad Baraa idiin bedelay magaalada ka yaabisay.
Haye. Wuxuu ka taagan yahayba qof caadi ma tegi karo.
Wuxuu dhahaa qof Burco idinka caadi iskiin u degi dhaha khiyaarkiin maa ku degtay kulahaa Burco mise Siyaad Baraa idiin bedelay.
Haye. Wuxuu u haystaa amar diido in lagu geeyo qof walba.
In lagu geeyo qof walba waa isdaa marka taasi tiilar Burceed ma fahamtid.
Haye. Aha.
Hadda ka hor waxaa la lahay mid kale rabaa inaan kaga sheekeeyo waagii ololaha reer miyiga hatii dhalinyarada iskuulka la dhihi jiray mugsata subaxa sabuurada yar in la siiyo iyo jaasooyin baadiyaha wax soo bara.
Baadiyaha wax soo bara. Mhm.
Xariif reer Xamara baadiya tegay, marka baadiyuhu wax ka baraya marka xisaabo marka
Waan halkaa ka daydee.
Sorry.
Hello.
Hello, hello, salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello. Deeqa Maxamuud.
Codkaa waxaan u malaynayaa walaashay inay tahay Farxiyo Maxamuud. Assalaamu calaykum walaalo.
Hello.
Hello, si fiican baan kuu maqlayaa.
Deeqa. Waxba dib xidhan. Hello, Deeqa Maxamuud.
Hello. Salaamu calaykum, may maqashaa?
Hello.
Nagu soo celi
Telefoonkaas wuu xun yahay.
Deeqa.
Si fiican la idinma maqlaayo.
Deeqa.
Salaamu calaykum.
War sid weyna maqlaysaaye.
Hello, hello.
Hello.
Hadal dee ku maqlanaa.
Salaamu calaykum, waan ku maqlaynaa, wad hadal.
Walaashay Deeqa.
Ha walaal. Waa Hargeysa ayay ka soo hadlaysaa, waa walaashay.
Miya? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Salaameynaa, waa salaameynaa, waa salaameynaa.
Sheekada Burcaa soo jiidataan u malayna. Sheekada Burcaa soo jiidatay.
Raalli ahow, raalli ahow haddii aan haddaan laakiin aan mid ku dare, aan mid ku dare, aan mid ku dare.
Aad baan uga xumahay hawada oo xun aawadeed waan ismaqli weynay. Xabaddaa noogu dar.
Horta sheekooyinkan oo dhan ma ahan sheeko qabiil ama siyaasad khusaysa, waa wax lagu qoslo keliya, bini aadamkana u baahan inuu qoslo. Marka inlaba in yar oo xumaana ah hees mid kastoo aan ku soo qoro wolkayga ama mid kastoo aan halkan ka sheega ama tviyada kale ka sheega ha u arkina wax mid aan ugu talagalay. Waxaan ugu talagalay keliya ujeedada in la qoslo, la qoslaa.
In lagu qoslo. Qosolka lacag baa la siistay, haddaad bilaash u siisay inay ku qoonsadaanba maaha, inay ku qoonsadaanba maaha.
Qosolka lacag baa la siistaa, bilaash baan Odaygii saaxiibka miyiga la geeyey marka xisaabtii buu rabay inuu baro mugsanta qolada miyiga.
Run ahaantii. Mhm. Qoladii miyiga. Mhm.
Markaasuu xisaab buu rabay inuu u sharxo oo isku dhaw. Marka xisaabtii buu rabay inuu imtixaan ka qaado. Markaasuu yidhahday haddii hal laba lagu dhufto maxay noqonaysaa? Markaasuu wuxuu isaga sugaa mugsanta hal laba ku dhufto waa labo uu sugaya mugsanta.
Haye.
Markaasuu yidhi adigu kac istaag haddii igu celi su'aasha.
Haye. Haye.
Markaasuu yidhi haddii hal laba lagu dhufto maxay noqonaysaa? Markaasuu yidhi hey waad iska ciyaaray, hal haddii lagu dhufto miyaad joogaysaaba ooda dhan bay jabsatay way cararaysaa kula.
Isagu wuxuu haystaa marka hashii dee geel ee u yaqaanay oo laba dhangadood lagu dhuftay.
Hal geela laba ma hal laba lagu dhuftaa istaagaysa? Ha, ma hal laba lagu dhuftaa istaagaysa uu yidhahday.
Ma isma taagayso.
Waray ka cararaysa.
Halkaas ayaa lainooga gacan haadiyay barnaamijkeeni, gabagaba ayuu taagan yahay. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa Maxamed Yaxye, adigoo aada u mahadsan?
Aad baan aad baad u mahadsantahay. Haddana sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, sanadka sanadkiisa Ilaahay noo gaarsiiyo wanaag. Ilaa isbuuci ciidan weli ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaaniinta, muusishanada, laxamiistayaasha, asxaab baa jirta oo la yidhahda asxaabta fanka. Horta ha khaldamin, fanka waa badan yahay. Asxaab fanka, asxaabta fanka xataa waa salaamaya.
Asxaab fanka ka baxsan oo asxaabta fanka la yidhaahba jirta, taasna maantaan baranayaa.
Baa jirta, baa jirta. Ah, waa asxaabta fanka waa badan yihiin, waa salaamaya gebigiinba, gebigiinba meel kastoo aad joogtaan waa idin salaameynaa.
Aad baan u salaamaynaa asxaabta fankana. Mhm.
Waxaan si khaas halkan rabaa inaan u salaamo saaxiibkay qaali ah Cabdibaadil Oo fanaaniintii hore ka mid ah iyo dhammaan asxaabteeda intii taqaano kale buka, maxaa yeele dan badiyo inaan wada sheegay noqonaysa.
Waa la isqabsanaya.
Waad qabsanaya hadhow marka halkan asaga Salaam, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Aniguna adigan ku salaamaya, Maxamed Yaxye. Sahraan salaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Faamiligoo dhan baan salaamayaa.
Aad baa umahadsan
Dhammaan bahda fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya.
Oo dhan baan Fanka dee Iyo wariyaasha way islahaayeen.
Way isleeyihiin.
Waa artist wey.
Hadda marmar baabanu isu qaadanaa ama anagu qudhayadu inaan fanaaniinta ka mid nahay.
Soomaali isleenahay. Ha, maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanayay sida aad igala soo qayb gashay, inagoo kulan dambena lahaan doona oo aanay sheekadani sidaa ku dhammaan karaynin.
Insha Allah, haddii Absolutely.
Dhanka farsamada waxaan u mahad celinayaa iyo Farna Maxamed Yare. Barnaamijka waxaa fududeysa dukaanka Shamsa Baadiya, Naciima Karaani. Haddii aad Dubay gaadho iyo haddii aad dalab doonto, meesha doonto lagugu keenayo faashinadii ugu dambeeyey iyo maryihii asturnaa, cambuuradii, cabaayadihii, wax kasta oo gabari u baahantahay isku qurxiso, Naciimo ayaad kala xiriiri kartaan. Shaashadda ayay idinku qoran yihiin iyo xayeysiiska nambarada. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo abwaan Maxamed Yaxye oo idinle sidaa iyo habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Dukaan qiimalow dadkii qanciyo, dhammaan loo qushuucay aragtida, qoraasiga daymado qurabe indhuhu ku qaboobayano, dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo, Shamsulbaadiye waa loo qiray. Abaayado qiimo gala qaalinahayn, qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsubaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam, dukaanka Shams Albaadiya.
Waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu tali doono. Jumlo iyo tafaariikhba waad ka helaysaan dukaanka Shams Albaadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka. Yaan la moogaanin dukaanka Shams Albaadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shams Albaadiya. Dukaanka Shams Albaadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.